Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeedin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah xubnaha guddiga ka hortagga fayraska COVID-19 heer qaran ee Somaliland oo xadhigga ka jaray xafiis ay yeelan doonaan, islamarkaana qalab caafimaad guddoomay. Wasiirka caafimaadka Somaliland oo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ka guddoomay qalab gaar u noqon doona hawsha fayraska COVID-19, kaasi oo dhinaca kale xadhigga ka jaray xafiiska xidhiidhka dadweynaha. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Somaliland oo daah furay hawsha wacyigelinta fayraska COVID-19. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo dhagaxa dhigay dhismaha wakaaladda biyaha ee Saylac. Intaasi waa warka madaxdiisii. Iminkii haatanna ah u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna faraxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Guddiga u diyaargarowga fayraska COVID-19 ee heer qaran ee Somaliland ayaa waxa ay xadhigga ka jareen xafiis cusub oo ay yeelan doonaan.
Xubnaha guddiga heer qaran ee ka hortagga iyo diyaargarowga xanuunka coronavirus ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka daafuray, islamarkaasna xadhigga ka jaray xafiiska xogayaha guddiga heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus. Xafiiskan oo ku yaala xarunta wasaaradda horumarinta biyaha waxaa loo sameeyey xaflad lagu daahfurayo. Waxaa ka soo qayb galay xubnaha guddiga heer qaran ee xanuunka coronavirus. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xafiiskan waxaa loogu talagalay marka ugu horreysa in lagu ururiyo dhammaan daatada ama xogta xanuunkan, heer gobol, heer degmo ilaa iyo heer qaran. Wixii awaamiir ahee la baahinayana, maxaanku dhahday, halkaas ay ka soo baxdo oo uu noqdo xafiis joogto ah oo qolada guddidiihina ay ku shaqayso, hawshana halkaa laga wado. Dadka waxa aan leenahay, ha lala shaqeeyo dowladda, guddigan heer qaran, dhakhaatiirta, wasaaradda caafimaadka, dowladaha hoose ha lala shaqeeyo. Dowladihii hoose iyo gobollada dhibaatada haysataa waxa weeye meel allaale iyo meel ay dadka ku kala tegayaan inaanay jirin. Wararka dambe iminkana soo gaadhaya waxaa ka mid ah reer magaalkii markii la yidhi mafarshada halku qayilina, waxay u baxaan magaalada koonayaasheeda, geed bay 50 ku wada fadhiistaan. Dee waar markaa waxa weeye bini'aadminimadii miyaynu ka baxsannay? Shareecadii islaamka miyaynu ka baxsannay? Dawa lama hayo, tallaal lama hayo. Sida qura lagu badbaadaya waxa weeye inuu qofku is ilaaliyo.
Sidaa darteed, walaalayaal, waxaan isku boorinaynaa ilaa maalintii guddidan la asaasay ilaa maanta waxa ay ka dhex qaylinaysaa ama inta badan ay dadka dareensiinaysa in la kala fogaado, gacmahana la dhaqo. Maxaa jeeda gacmaha dhaqaystiisu maaha nolol kalena la baraye, innakaba diinteena inoo bartaye, laakiinse haddana waxaa lagu celcelinayaa mar walba gacmuhu waxay meesha keliya aynu maalintii intaasoo jeer aynu wax ku taabanno, oo hadday gidaar tahay, hadday maxay qalin tahay, hadday warqad tahay, hadday tahay gidaar aad ku tiirsato, albaabaad furayso, waa meesha ugu hawsha badan. Waxaana wuxuu saaran yahay Dee dhulkaasoo dhan buu daadsan yahay, maxaan ku leeyahay, viruskii iyo xanuunkii. Marka waxaa inala farayaa inay mar walba gacanteena nadiif ay ahaato.
Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, oo ku hadlayay afka wasaaradda biyaha islamarkaasna xafiiskani ku yaallo, ayaa guddiga halkaasi ku soo dhoweeyey.
Ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba iyo cid kastoo ay maqlaysa, waxaan leeyahay inay qaataan waanada iyo talada iyo soo jeedinaha ay muxuu ahaa idiin soo gudbinayaan guddida heer qaran ee ay idinku tilmaamayaan khatarta iyo khatartuu leeyahay iyo sidii looga hortegi lahaa. Fariimaha inaad qaadataan. Qodob kale waxa weeye, daayarteenna waynu fasaxnay, kuwii iskuullada ku jira waynu fasaxnay, laga soo bilaabo primary iskuulkii muxuu ahaa elementaryga ahaa ilaa iyo jaamacadihii. Umaynaan fasixin inay intay koox koox isu kaxaystaan tamashleeyaan suuqoo halkay doonaan maraan, ciyaaraan oo isku urursadaan, qaarkood soo celiyaan inay kooxaysi ka dhex bilaabaan magaalada iyagu islaayaan. Waxaynuu fasaxnay in ay guryahooga joogaan, wixii casharee la siinaya ee loo soo marinaya social mediaha ee macallimiintooda u soo marinayaana halkaa ka qaataan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Cumar Dheere iyo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleemaan Yuusuf Cali Koore ayaa bulshada Somaliland usoo jeediyey in la raaco tilmaamaha guddiga heer qaran ee ka hortagga xanuun coronavirus.
Hadda waxaan ka socdaa oon soo dahfurnay xaruntii soo wicidda ee wasaaradda caafimaadka aanu ka dhex sameynay oo lambarka 988 la wici karo. Muddo ayuu ciladaysnaa, waanu ognahay, cilad farsamay ahayd, laakiin waxaa isla ka kaashaday shirkaddii Telesom iyo Shaqadoon. Waxaana imiga hadda minidka haddaad garaacdaan heegana sagaal muxuu ahaa howlwadeen oo qof walba uu la yeelo telefoon line telefoon oo markaad garaacdo 988 lagaa qabanayo. Haddaad doonto waxaad weydiin kartaa su'aal la xidhiidha xanuunka. Haddaad u baahato adigaaba isbaari kara oo waxuu ku weydiinayaa systemku, haddaad doonayso inaad ogaato xaaladaada, hal ku dhufo. Waxaa lagu weydiinayaa, ma leedahay qufac qalalan? Haddii ay haa tahay waxaad odhanaysaa hal baad dooranaysaa, haddii maya tahayna labo. Wuxuu ku odhanayaa, ma leedahay xumad joogto ah? Hadday tahay haa, hal baad dooranaysaa, haddii kale maya. Markaad dhammayso xogtaadii oo dhammaystiran waxaa laga helayaa shaashadda kombyuutarka iyo lambarkii adigu aad lahayd. Haddii markaad u baahato, dhakhtar baa fadhiya xarunta, dhakhtarkaasaa laguu dhiibayaa, isagaa waraysi dheeraada kula yeelanaya. Hadduu ku qanco in xanuunkaasi uu jiro, weliba ay uu yahay aad xaaladaad u baahan tahay in dhakhtar kale ku arko, ambalaas baa lagu diraya, ambalaas guriga kugu imanaya, iyagaa baadhitaan dambe oo dheeraada kugu samaynaya. Haddii markaa ay noqoto in talo laguu siiyo inaad gurigaaga joogto ood aduu halkaa fadhido oonad ka bixinna, halkaasaa go'aanka aad ka helaysaa. Isla maanta hadda waxaan la soo wareegnay oo hayadda WHO aan kala soo wareegnay PCR-kii, waa mashiinkii lagu baadhayey xanuunkan. Oo waad ogeydeen dhibaato waxayna haysatay ah xagga shaybaarka, oo waxaynu ku qasbanayn qofka aynu ku hubinno shaybaarkii dhaqsaha ahaa oo kalsoonidiisu aanay 100% adduunka dhan ba ahayn inaynu si aynu u hubinno u dirno Kenya uu maalmo ku maqnaado, oo taasi ay culays nagu hayd. Laakiin imika waxaan isku soo afkarnay hay'addii mashiin qalabkiina way keeneen, tababarkiina wuxuu bilaamayaa labada cishee soo socda oo qof khabiira Itoobiya laga keenaya. Waxaanu filaynaa insha Allahu tacaala wiig kadib mashiinkaasi awood wuxuu leeyahay inuu saacaddii lagu eego 40 qof. Macnaheedu hadduu shaqeeyo 12 saacadood waa ilaa 500 qof wax ku dhow ayuu 12-ka saacadoodba lagu eegi karaa.
Waxaan isleenahay xafiiskani wuxuu idiin noqon doonaa ama inoo noqon doonaa mid fuliya danaha aynu u aasaasnay, oo ah in uu shaqo maalmeed xawlila u qabto ummadda reer Somaliland, oo aynu soo ururinno xafiisyadii faraha badnaa ee wasaaraduhu iyo guddiyadu iyo ay hayeen si meel looga wada hogaamiyo. Ummadda reer Somaliland waxaan leenahay nala shaqeeya oo ka shaqeeya naftiinna, oo taayada ka shaqeeya, oo tiinna ka shaqeeya, oo tacaruurtiinna ka shaqeeya, oo qof kastaa oo innagayna ka mid ah isku dayo in uu qaato amaawiirta ka soo baxaya dhakhaatiirta, guddiyada, wadaadada, dadka aqoon-yahankaa iyo dadka wax garanaya xanuunkan sida looga hortago.
Taasi waxay inoo sahlaysaa inaan xanuunkan isku dayno inaanu xakamayno oo uusan ooda goosan. Xanuunkani Somaliland wuu ku jiraa, kuwa horoo positive-na sidii wasaaraddu sheegtay waa la helay. Haddana ugu yaraan 20 qof ayaa maqan resultkoodii oo aanu filaynaa in la keeno. Waxaa caddayn doonaa marka ay soo gaadho wasaaradda warfaafinta, wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirteeda ayaa caddayn doona, laakiin waxaanu sheegi karnaa inay maqan yihiin arrintaas. Waxaan rabnaa dhab inaynu u qaadanno arrintan si dhaba oo aynu ka dayno dhayalsiga iyo sida marka dowladdu amaawiir bixiso sida aan loogu dheganuglin. Xukuumad ahaan iyo dowladdii reer Somaliland haddaynu nahay, aynu iska dayno inaynan dhegaysan amaawiirta ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka iyo dadka aqoon-yahanada iyo dowladda iyo guddiga intaba, oo aynu garanno danahiinna oo aynu fahanno in cudurkani dilaa yahay. Waxaa la ogaaday Yurub iyo North America iyo dowladaha Asia ee uu ku dhaco inay waxay ku kala horumareen ay tahay amaawiirta iyo disciplineka iyo kala dambaynta iyo amar qaadashada. Hadda China wuxuu iclaamiyey dhammaan inay howlihii ku soo wada noqdaan gobolladii ugu daraa iyo provincegii iyo regionskii ugu daraa, inay si caadiya xaaladdu ku soo noqotay ayuu iclaamiyey. Dhimashadiisuna waa aad bay u yartay marka loo eego reer galbeedka, waana meel ay ku nooshahay 1 bilyan iyo 400 milyan, waa quarter of the world ama rubuc caalamka dadka ku nool baa China ku nool.
Geesta kale, xubnaha guddigaasi waxa ay guddoomeen qalab cusub oo lagu talagalay in wax lagaga qabto hawsha fayraska corona.
Guddiga heer qaran ee ka hortagga iyo u diyaargarowga xanuunka coronavirus ee Somaliland ayaa hay-adda Haro oo ka shaqaysa arrimaha bini'aadnimada kala wareegay agab caafimaad oo ka kooban agabka ka hortagga xanuunka coronavirus iyo qalab nadaafadeed oo ka kooban qaybo kala duwan. Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul sare oo ku hadlayay afka hay-adda Haro ee qalabkan caafimaad ku wareejisay guddiga heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus.
Qof gashan karaan iyo liquidka sanitizerska la dhaaya lagu nadiifiyo ama lagaga hortago jeermiska, laguna farxasho ama faraha la marsado, oo iyaguna 1,100 xabadood. Intaas ayay hay-addan Haro ku wareejisay guddigan heerka qaran ee ka hortagga aafadan virus corona. Hay-addani waa hay-ad humanitarian ah oo dad Soomaaliya ay abuureen, kana howlgashaa dhammaan meelaha af Soomaaliga lagaga hadlo, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, horena uga qayb qaadatay maaragtay gargaaryo deg dega oo abaarihiina soo dhaafay bariga Somaliland iyo kuwii galbeedka, iyadoo ku wareejinaysa agabka aan afka lagu xidho ee maskiska la yidhaahdo amaba cafuufka af Soomaali ahaan, marada afka lagu xidho, iyo gloveska caaga yare gacmaha lagu xidho ama faragashiga oo 7,500 oo qof ay xidhan karaan, iyo maaska oo isna 7,500 oo qof ay xidhan karaan, iyo sanitizerska ama antibacteria liquidiskan la yidhaahdo ee lagu faraxasho ama faraha lagaga dilo jeermiska, ayaa maanta waxay nasiib u yeelatay hay-addan Haro inay ku wareejiso hay-adda qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ee loo asteeyey ka hortagga iyo la tacaalista xanuunkan coronavirus ee adduunka hafeeyey.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa qalabkaasi ka guddoomiyey hay-adda Haro, waxaana u mahadnaqay sida ay isku xilqaameen ee ay u garteen in bulshadooda qalab noocan oo kale ay soo gaadhsiiyaan.
Unbaa lagaga bixi karaa. Aad ba u mahadsantihiin. Waxaananu aaminsannahay, insha Allahu tacaala, inay tani horseedi doonto in hay-adaha kale iyo ganacsatada kale iyo muwaadiniinta kale ama gudaha ama dibadda joogaa inay kusoo dhiiran doonaan waxtarka iyo waxqabadka iyo dadaalka aynu ugu jirno inaynu dadkeenna ka badbaadino aafadan caalamka ku habsatay. Aad baad mahadsantihiin. Waxaanu idinku ducaynaynaa Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka idinku daro. Waana wax qaranku idiin og yahay, waana dee markay ugu xun tahay ee dhibaatadu jirto ayay waxtarkuna uu saameynta ugu badan uu leeyahay. Taana waanu idin aqoonsannahay. Mar labaadna anoo ku hadlaya afka guddida, waa idin mahadnaqaynaa. Waan idigala wareegnay. Kolley waxaananu geyn doonaa xarunta dhexe ee lagu kaydiyo dawooyinka iyo qalabka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka.
Halkaasoo guddidu ay qorshaha ay samayso lagu qaybin doono goobaha caafimaadka iyo gobollada dalka ee baahida gaarkaa u leh agabkan.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle iyo sawirqaada Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi, ayaa Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO ka guddoomay qalab casriya oo gaar u noqon doona fayraska COVID-19.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi, ayaa hay-adda WHO kala wareegay mashiin iyo qalab casri ah oo u gaara xanuunka coronavirus. Munaasabaddan waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda WHO iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta hay-adda WHO oo madashan ka hadlay ayaa sheegay inay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ku garab taagan yihiin wax kasta oo xanuunkaasi lagula tacaalayo.
Waxaan isugu nimi maanta in aynu, muxuu ahaa, sidaa dee la wada socotaan, WHO oo ah, muxuu ahaa, la shaqeeyaha koowaad ee wasaaradda caafimaadka guud ahaan caafimaadkaba, in aanu, muxuu ahaa, idinku soo dhaweyno qalabkii, muxuu ahaa, shaybaadhka ee ka qeyb qaadanaya baadhista, gaar ahaan xanuunka nimanka COVID-19. Waa PCR keliya, aan ahayn COVID-19, laakiin fayrusyada oo dhan, noocyada kala duwan ee fayrusyada oo dhan, noocyadiisa kala duwan. Mashiinku inkastuu u muuqdo wax yar qaab ahaan, haddana waa mashiin wax badan ka taraya, muxuu ahaa, garashada ama helidda saxa ah ee COVID-19-ka. Waa mashiin ay suuragal tahay inuu mar keliya 40 test kaga jawaabo 40 daqiiqo ilaa 60 daqiiqo, oo mar keliya la wadagelin karo noocyo kala duwan oo ah RNA iyo DNA dii viruska labadaba. Marka caawinaya, kor u qaadaya awooddii shaqaalaha caafimaadka ee laabka, caawinaya inaynu tasgarayno ama baadhitaan ku samayno, muxuu ahaa, dad badan mar keliya oo xanuunka qaba.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Ogaanshaha xaaladaha COVID-19 ee imika sida weyn ugu baahay dunida. Shaybaadhadan awal waxaynu ku eegaynay tests yaryar oo la yidhahdo rapid test, kaas oo isaguna lahaa dhibaatooyinkiisa oo mararka qaarkood aan si weyn loogu kalsoonaan karin, iyada oo aynu isdhinac wadnay inaynu kaana dadka ku eegno, haddana aynu dirno shaybaadhadii oo aynu dibadda u dirno, aynu Nairobi oo kale u dirno si laynoogu soo xaqiijiyo. Mashiinkii aynu u diraynay ee Nairobi ugu diraynay inoo soo jawaabayay waa kan. Mashiinkii baa laynoo keenay oo aynu hay-adda WHO maanta kala wareegaynaa. Aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin wada shaqaynta iyo taageerada ay u fidiyaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Mashiinkani wuxuu wax weyn ka tarayaa laba arrimood oo waaweyn. Kow, inuu confirmation uu si dhab ah u caddeeyo qofka qaba iyo qofka aan qabin xanuunkan, iyo inuu mar keliya ama maalinta keliya test badan ama dad badan lagu wada eego. Marka uu dhammaado tababarka mashiinkan, reagentskiina aynu wada hello, waxa ay keenaysaa inaynu deg deg u bilowno shaqadii oo aynu sugayno inuu inoo yimaado qof xeeldheere ah oo shaqaalaheenna ku tababara sida ay u adeegsanayaan mashiinkan.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Bade, oo munaasabadda uu qalabkan kula wareegayay hadalla ka jeediyey, ayaa isaguna waxa uu yidhi:
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adda WHO oo ah hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobey caafimaadka, oo maanta halkan aynu u joogno aynu kala wareegayno mashiinkii PCR-ka, oo mashiinka ugu muhiimsan ee waanu u baahnayn inaynu kula soconno xaaladda dadkeenna ee la xidhiidha xanuunkan COVID-19. WHO maaha markii u horreysay, maaha markii labaad, markii saddexaad. Waa maadaama ay tahay hay-adda caafimaadka u qaabilsan adduunka, ama ha noqoto agab, ama ha noqoto tababar, ama ha noqoto farsamo, waa hay-adda ay dhammaanba adduunku hadda xanuunkan iyo xanuunada kale ku horreeyeyba ay ku tiirsan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waqti wanaagsan oo loo baahnaa ayay mashiinka yimiday. Insha Allahu tacala waxaanu filaynaa Saddex culaysoo haysan jiray bay naga dhacayaan. Waa ka koobaade, waa ta agaasimuhu sheegay, inagu nidaamka hadda aynu wax ku sii shaybaadhno nidaam ma aha 100% laysku haleyn karo oo la odhan karo waa waxa ka soo baxa waa halkii u dambeysay. Waxaynu ku khasbanayn inaynu u dirno Nairobi oo muddo ay qaadato, oo markaa inagu waxaynu shaybaadhkeenu sameeyo halkaa lagu soo xaqiijiyo. Horta qodobka koobaad waxaynu ka raysan doonaa xaqiijintii in wax lasoo xaqiijiyo. Qodobka labaad aynu haystay waxay ahayd in tirada aynu haysanay shaybaadhadaasi tiro kooban ay ahaayeen oo aynu u isticmaalanay si tashiila oo meesha shaki aada u badan uu nagaga jiro. Laakiin maanta maadaama uu mashiinkii PCR ku yimiday oo saacaddii laga yaaba inuu 40 qof ama 40 sample lagu eegi karo, taa macnaheed waxa weye 12-ka saacadood waa ilaa 500 oo sample wax ku dhow buu ayaa lagu eegi karaa. Taa macnaheeduna waxay noqonaysaa in aynu cid walba oo shakigu soo galo aynu ka shakino.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si rasmiya u furay xarunta xidhiidhka xanuunka corona virus.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Bede, ayaa maanta si rasmiya u furay xarunta xidhiidhka xanuunka COVID-19. Xafladan lagu furayey adeega isgaadhsiinta xanuunkan coronavirus waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, madaxda hay-adaha Oxfam, Shaqadoon iyo shirkadda Telesom. Ugu horeyn, madaxda hay-adaha Oxfam iyo Shaqadoon oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay wasaaradda horumarinta caafimaadka ku garab taagan yihiin la dagaalanka xanuunka COVID-19. Sidoo kale mas-uuliyiin ka socda shirkadda Telesom ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Oxfam mar walba waxay diyaar u tahay inay caawiso oo ay taageerto initiative-yada ama fikradaha ama aaraada midhodhalka leh ee loogu talagalay in bulshada lagu caawiyo. Oxfam waxay mandatekeeda iyo qorshaheeda ku jira inay la dagaalanto dhibaatooyinka ay keenaan aafooyinka kala duwan.
Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu furno xaruntan call centerkan aynu ugu talagalnay inuu u adeego, maxaa la yidhaahdaa, bulshada Somaliland guud ahaan lixda gobol, inuuna ka caawiyo sidii loo wadaagi lahaa xogta ku saabsan coronavirus.
Dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan inay isa garabsadaan, hadday tahay dowladda, hadday tahay hay'adaha madaxa bannaan, hadday tahay ganacsatada iyo noocyada bulshadao dhan inay isa kaashadaan si xanuunka aynu uga hortagno, qofkuna uu naftiisana u badbaadiyo, ummaddii kalena u badbaadiyo. Waayo xanuunkani maaha xanuun qof ku kooban, waa xanuun u baahan in dhammaan bulshadu ka wada shaqayso si looga badbaado.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa geestiisa hadalla ka jeediyey munaasabadan.
Waxa aan jecelahay inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo hay-adda Shaqadoon, shirkadda Telesom, Oxfam iyo cid kasta oo qayb ka ahayd barnaamijkan muhiimka ah ee ah in la helo call center lagala soo xidhiidho oo ay dadweynaha Somaliland kala soo xidhiidhaan marka ay doonayaan hawl in looga qabto ama wacyigelin ay ka helaan amaba adeeg caafimaad looga qabto xanuunkan, gaar ahaan emergency-ga ah ee coronaviruska. Waa hawl muhiim u ah marka laga hadlayo dhinaca ka hortagga aafadan aynu la dagaalamayno ee coronaviruska. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa hay-adda Shaqadoon, Telesom iyo Oxfam iyo cid kasta oo gacan ka geysatay. Waxa aanan leeyahay jasaakum Allahu alkhayr.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Bede, ayaa gabagabadii munaasabadan lagu furayey xaruntan lagala soo xidhiidhayo xogta xanuunka coronavirus waxa uu ka yidhi:
Waa barnaamij dhammaystiran oo aan leenahay cid kastoo qayb ka qaadatay oo Telesom iyo Shaqadoon iyo Oxfamba wasaaradda caafimaadka ay ku wareejeen isaga oo shaqaynaya. Gacan waanu ku lahayn, laakiin dee hal abuurkiisa hore iyo iyagaa noo keena, waan ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan bulshada reer Somaliland u sheego, adeegani waa adeeg caafimaad, adeeg maaha loogu talagalay qofku inuu tijaabiyo oo uu culays saaro. Waxaan codsanaynaa in fadlan haddii aad doonayso inaad hesho fariin caafimaad oo arrintaa la xidhiidha, waad soo garaaci kartaa. Haddii aad doonayso inaad xaaladaada shaki ku jiro oo doonayso inaad is ogaato, waad soo garaaci kartaa. Haddii qof qaraabadaada aad u doonayso adeeg, waad soo garaaci kartaa. Laakiin loguma talagelin qofku inuu ku tijaabiyo muu shaqaynayaa mise ma shaqaynaya. Uu shaqaynaya taa waa la hubaa. Waxaanan ka codsanaa shirkadda Telesom in ciddii anagu hadhow aanu ku ogaana in systemka ay culays saarayso in tallaabo laga qaadi doono, sababtaa waa nafbadbaadin ee maaha tijaabin iyo in wixii lagu eego.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad lagu daahfurayey hawsha wacyigelinta dadweynaha ee viruska COVID-19 ee magaalada Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayay barnaamij wacyigelineed oo ay hay'adda Ambicam ka fulin doonto qaar ka mid a xaafadaha barakacyaasha magaalada Hargeysa, kaasi oo laga hortegayo sareeyaha sida fudud u saameeya bulshada ee corona. Waxaana qoraalkaasi ka hadlay Khadar Maxamuud Axmed oo ah agaasimaha hay'adda Ambicam iyo Axmed Cabdi Jaamac oo ah madaxa daryeelka caafimaadka aasaasiga ah. Waxa ayna ka warrameen inay barnaamij ka fulin doonaan howlwadeena khibrad u leh fulinta howlashan, waxayna bulshada usoo jeediyeen inay qaataan tallaabooyinka caafimaad ee laga hortagay xanuunka coronavirus.
Maanta barnaamijkan aan daafurkiisa u joogno, waxaa hay-adda Ambican ay qayb ka qaadan doontaa, haddii ilaha idhaha, sidii dadka loo gaadhsiin lahaa fariimo ku habboon wacyigelinta iyo sida dadku iskaga ilaalin lahaayeen ay uga digtoonaan lahaayeen faafitaanka caabuqa coronavirus. Waa barnaamij, waa xanuun la arkay inaan wax daaweyna ilaa hadda saacadda aynu joogno oo ku saabsan viruskaas iyo daaweyntiisa aanay adduunka meelnaba ka jirin. Sida keliya looga badbaadi karaana ay tahay in dadku ay iska ilaaliyaan, inaanay isu soo dhowaan, inay nadaafadda iyo farxalka ilaashadaan.
Runtii waxaa muhiimad gaara leh in howlwadeennada halkan maanta iskugu yimid ee furinaya barnaamijkan ka hortagga xanuunka saamaynta adduunka ku leh ee innaguna aynugu jirno diyaargarowga heer qaran ilaa heer degmo, inay maantana ka howlgelayaan howlwadeenno khibrad u leh sida loola xidhiidho bulshada ee looga wacgeliya arrimaha caafimaadka.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Mahdi Cismaan Buuri, waxaana uu yidhi:
Xanuunkan coronaviruskan adduunkoo dhan iminka ay ku mashquulsan yahay. Ilaaha raxmaankaa innagu waynu barinay, Ilaahay uu naga qabo baanu nidhi, annagu itaalba uma hayne, Ilaahayna wuu inaga qabtay. Laakiin haddana sidaasoo tays dhigan mayne, waynu u diyaar garoobaynaa. Iskuulladii waa la fasaxay oo waxaa loo fasaxay xanuunkan daraaddii. Kolkaa waalidiintu yaanay u arkin fasax carruurtii la fasaxay oo fasaxay galeen oo aanay u sii daynin suuqii. Waxa loo fasaxay inaanay suuqa iman, waxa loo fasaxay inaanay dadka ku dhex milmin. Naftaada badbaadi waa ummaddaada badbaadi. Sida qurad ku badbaadinaysaana, maadaama aanu jirin dee muxuu ahaa instructions badan aynu raacnaa, waxa weeyaan inaad aqalkaaga joogto ood ku ekaato, afkaaga xidhato, gacmahaaga xidhato. Sababto waxay tahay wuxuu ku fidaa si yar meeshaad martuu xitaa ayuu dadka kaa dambeeya uu ku fidaya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhagaxa dhigay dhismaha wakaaladda biyaha ee Saylac.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland oo ay weheliyaan barasaabka gobolka Salal, maayirka degmada Saylac iyo agaasimo waaxidyo ka tirsan degmadaasi ayaa weli ku guda jira kormeerkii howleed ee lagu kala bixinayay biyo ballaarinta deegaanada gobolka Salal. Waxaana agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland uu maanta la wareegay maamulkii wakaaladda biyaha ee degmada Saylac oo lagu wareejiyey Wasaaradda Horumarinta Biyaha, iyadoo uu xilka sii hayn doono barasaabka gobolka Salal. Waxaa kale oo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyuhu uu dhagax dhigay taangi biyood oo laga hirgeliyey ceelka biyaha ee soolarka ku shaqeeya ee deegaanka degmada Saylac.
Maanta halkan aan joogno waxaanu u dhagax dhigaynaa oon u wareejinaynaa oon siinaynaa si ay uga dhiso xafiisyadii wakaaladda biyuhu uga dhisto xafiisyo.
In taangi lagu sii daro, in wixii kale ee loo qaban karana loo qabto.
Ayaan waxaan se qaadanay dowladda hoose ee degmada Saylac waxay maamulaysa gacanta ku soo haysay oo sa guddoomiyuhu sheegayba horumar weyn ay ka samaysay dhinaca biyaha. Laakiinse maanta laga bilaabo waxa weeye biyihii magaalada Saylac iyo biyihii magaalada Lowyacaddo iyo biyaha haddii la ka dhigo degmada Xariirad, saddexda waxaan ka dhigi doonaa saddex wakaaladood oo wasaaradda hoostaga oo wasaaraddu ay maamusho.
Joognaay waxa weeye oon dhagax dhigaynaa oon doonaynaa inaad noo dhagax dhigta, mudane agaasime, taangi labaad oo loo dhisayo magaalada Saylac.
Taangigaasoo noqon doona mid 275 foosto qaada. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, way u baahnayd magaaladu.
Tana saa sheegtan waxay ku timid doon xagga iyaga marka laga eegana waxa weeyaan hoggaanka iyo siyaasadda wasaaradda iyada Maxamed Muuse Diiri iyo tiimka iyaga, iyo sidoo kale waxay siyaasadda qaranka ee Madaxweyne Muuse Uu madaxda uga yahay ee in biyaha kow laga dhigo.
Wasaaradda horumarinta biyaha codsigeedii iyo codsigii heer gobol iyo heer degmaba ay aqbashay, ayna ka fulinayso Looyacaddo mashruuc biyogelin iyo taangi ah.
Agaasim, waxaanu kaa codsanaynaa inaad nala dhagax dhigto. Waa mashruucii shanaad. Waxa aynu wadnaana waa baahidii ugu muhiimsaneed biyihi.
Mar walba anagu waxaa taageero buuxday la garab joogta, hadday tahay ka maamulka degmada iyo ka gobol ahaanba, sidii ummadda reer Looyacado biyaha u heli lahaayeen.
Goobtanna waxaa laga dhisayaa, maxaan ku dhahdaa, taangigaasi. Goobtaasoo, maxaan ku dhahdaa, gabadha ay, maxaan ku dhahdaa, Khadra Ismaaciil ay bixisay. Aadna iyo aadna ugu mahadnaqanaa.
Laakiin deegaanka maanta joogno ee milicdaa leh ee kuleelkaa leh, emergency maanta ma jiro, alxamdulilah. Maxaan rabnaa? Waa horumar baan rabnaa. Taangi waa jira, kulabaad baynu doonaynaa. Degmada maanta way sii weynaanaysaa. Taasaa markaa keenta annagu in horumarkii aan ku darno, in maamulka aan madax bannaanayno.
Goobtan aan joognaa maanta waxa weeye waa Indhamiraale. Waxaanu ka dhagax dhigaynaa waa mashruucii lixaad ee inta labada cisho uu nala socda agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyuhu au dhagax dhigo. Waxaa laga dhisayaa waa mashruuc extension weeyi. Waxaa laga dhisayaa waa solar system iyo dayr iyo dararkii xooluhu ka cabayeen, agaasime.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey gobolada iyo degmooyinka dalka raashin qaybin ka waday ayaa waxay raashin gaadhsiisay deegaano ka mid ah gobolka Saaxil. Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland oo raashin qaybin ka waday gobolka Saaxil maalmihii ugu dambeeyey ayaa raashin mucaawimo ah gaadhsiisay deegaanada gobolka Saaxil ay ka mid yihiin Beeye Dhaadheer iyo Laasciidle. Gudoomiye ku-xigeenka hay-addaasi oo horkacayay raashinkaasi mucaawimada ah ayaa ka waramay barnaamijkan raashin qaybinta gobolka Saaxil ay ka wadeen.
Maanta waxaanu joognaa gobolka Saaxil, khaasatan deegaanada Xagal iyo Laasciidle, oo aanu soo gaadhsiinay 300 oo qoys. Hadda goobtan aanu ku sugannahay waa Beeyo Dhaadheer, degmada Xagal, iyo oo 70 qoys aanu siinayno. Waxaanu usii gudbi doonnaa Xagal. Qorshahani wuxuu ka mid yahay qorshihii raashin qaybinta, iyadoo ay xukuumaddu dadaal ugu jirto sida ay dadkeeda wax u gaadhsiin lahayd horumarka dhinac kastaba ah. Baytanna waxay qayb ka tahay dhinacii cuntada iyo quudinta, iyadoo xilligu iska yara adag yahay.
Oo waxa weeyaan iskugu jira beans iyo bariis iyo sokor iyo daqiiq iyo saliid iyo timir. Insha tani waxay qayb ka tahay uun dadaalka ay hay'addu waddo ee ah, ma garatay, run ahaantii bal sidii dadka ay wax u gaadhsiin lahayd. Itaalku waa iska yaryahay, awoodda dhaqaale waa mid iska yar, laakiinse haddana sidii, ma garatay, run ahaantii wuxuun dadka loo gaadhsiin lahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya guddoomiyaha degmada Xagal, Yuusuf.
Xaggan aynu joognaa maanta waa degmada Laasciidle oo markaa gobolka Saaxil ka tirsan. Waxaanu markaa halkan ku wareejinaynaa 150 qoys raashinkood, 100 qoys oo markaa degmada xagga xarunta Laasciidle degmada gudaheeda ah iyo 50 qoys oo markaa deegaanka Yees markaa ah. Waxaanu halkan markaa si gaara ugu mahad celinaa dowladda Sacuudi Carabiya oo hay-adda maaragtay mucaawimooyinka u qaabilsan Sacuudi Carabiya oo na soo gaadhsiisay, iyo weliba madaxda kale hay-adda diyaargarowga aafooyinka oo halkan horkacayo guddoomiye ku-xigeenka hay-addu.
Intani waa intii hadda la helay. Dadkana baahidooda waa laogyahay, dadku inay fara badan yihiin, mana gaadho. Waa ogaan doonnaa. Markii koowaad maaha aan wax ka qaybinno, markii labaadna tani noqon mayso. Hadda ka horna waa nimi, waa imaan doonnaa, haddana waa nimi. Waxaan leenahay sidaa iyo wada shaqayn wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waxaanu halkan joognaa waa meeshii saddexaad ee markaanu raashin ku qaybino degmada Xagal. Waxa weeyaan waxaan halkan ku qaybinay 80 qoys raashinkood. Waxay tani noqonaysaa boqol iyo waxay ka dhigaysaa tiradii guud 150 qoys oo aanu raashin u qaybinay degmada Xagal. Marka halkan wafdi dhan oo ballaaran baa maraya. Waxaa aad markaa uu hogaaminayo guddoomiyaha ku-xigeenka hay-adda iyo madax kaloo ka socota hay'adda diyaargarowga aafooyinka iyo keedka raashinka. Marka kolley raashinkani wuxuu ka kooban yahay toddoba item.
Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta, odayaasha iyo qoysaska raashinkan la gaadhsiiyey ayaa soo dhoweeyey deeqdan raashinka, kuwaasi oo sheegay in wakhtigii ku habboonaa lasoo gaadhsiiyey, iyada oo bisha Rabadaanna ay fooda ku soo hayso.
Waxaynu u mahadnaqaynaa hay-addan soo bixisay markaa cuntada tan oo ugu horeeyo markiis Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis xafidahullah.
Waxaa halkana soo gaadhay 150 qoys haddaanu nahay degmada Laasciidle. Anigoo ah guddoomiyaha Laasciidle, waxaan halkan ka qirayaa in 150-kaa qoys la soo gaadheen maantoo taariikhdu tahay 10-ka bishii Abril ee bisha sanadka afartiisii. Kaasi waa kaa. Waxaan u mahad celinayaa barasaabka gobolka Saaxil.
Wayna soo gaadhay raashinkan 150 qoys raashinkood oo toddoba item ka kooban, oo raashinkiisa runtii aada u wanaagsanaayo, kuwaa la tegi lahaa fiicnaa ah. Hay'adda u diyaargalooyinka aafooyinka iyo qolada Carabta ee Malik Salmaan ee bixisay raashinka soo bixisay, intaba waan u mahad celinaynaa.
Xafiiska wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool ayaa agaba caafimaad oo ay guddoomeen ka hadlay.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool ayaa agab lagaga hortegayo caabuqa COVID-19 ee faraha ba'an ku haya dunida kala wareegtay hay'adda ARC xafiiskeeda Laascanood, waxaana agabkan oo isugu jiray noocyo kala duwan kala wareegay hay'adda isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool oo ay weheliyaan qaar ka mida mas'uuliyiinta wasaaraddaasi. Mas'uul ku hadlayay afka hay'adda ARC ayaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay.
Inaan wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sool aan ku wareejino wuxuun alaab oo aan ugu talagalnay, aan isleenahay baahida wax yarun bay ka qaban doontaa, baahida gobolku way ballaadhan tahay, oo ah alaabtii ama qalabkii PPE ama personal protection equipment, kaasoo daaranaa aan ka ballan qaadnay shirkii u dambeeyey ama shirkii u dambeeyey partnerada gobolka iyo hay'adaha gobolka iyo guddida gobolka ee COVID-19 ku ay galeen. Annaga KRC ahaan sharaf bay noo tahay inaan mar walba si dhow ula shaqeyno wasaaradda, waana keliya waxaa mandate-ka halkan u joognaya wasaaradaha aan la shaqeyno ee wasaaradda caafimaadka ugu horeyso, inaan marba ka taageerno duruufta ay ku jirto.
Madaxa qorsheynta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sool, Xuseen Jaamac Saalax, iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka Maxamuud Xaaji Khaliif ayaa hay'adda ARC uga mahad celiyey agabkan ay soo gaadhsiiyeen, baaqna u diray hay'adaha kale ee ka howlgala gobolka Sool.
Waxaan u mahad celinaynaa hay'adda ARC run ahaantii jawaabtii aan ka sugaynan hesha. Shirkii aan galnay muddo dhowr casho ka hor ay ballan qaaday inay wasaaradda ka taageeri doonto agab oo personal protected equipmentiga iyo waxyaalaha handwashinka, golofisyo, runaantii oo quantitygiisu aada u badan yihiin. Waa ugu mahad celinaa hay'adda ARC oo runaantii dee hay'addii ugu horreysay ee kasoo jawaabtay gobolka Sool. Markaan hay'adaha degan aan ka warramayno, waa hay'addii ugu horreysay kasoo jawaabtay codsigaan u gudbinay. Waan uga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba sida heeganka noogu leeyihiin, noogu garab taagan yihiin wasaaradda horumarin caafimaadka gobolka Sool.
Waxaanu saaka halkan, haddaanu nahay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool, aanu halkan saaka kula wareegnay agab isugu jira gloves, maski iyo handwashinkii iyo tusaale ahaan iyo agab kale oo fara badan oo aanu saaka halkan kagala wareegnay, kaasoo loo isticmaalayo ka hortaga xanuunka coronaviruska. Runtii waxaa la yidhi qofkaan u mahad celin bini aadamka, Ilahayna uma mahad celiyo. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illah. Waxaan u mahad celinaynaa runtii hay'adda ARC oo mar walba la garab taagan wasaaradda horumarinta caafimaadka, runtii hiil iyo hooba la garab taagan. Waxaan leenahay waa intaasoo loogala sii dhawaado. Hay'adaha kale ee agenciyada kale ee gobolka deganna waxaanu ka rajaynaynaa inay ku daydaan hay'adda ARC.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.
Dowladda hoose magaalada Berbera ayaa raashin u qaybisay dadweyne kala duwan oo magaaladaasi ku nool, kaasi oo dhowaan ay ka guddoomeen hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland.
Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa maanta 120 qoys oo danyar ah u qaybisay raashin loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan, kaasi oo ay hore dowladda hoose ee Berbera ay ugu wareejisay hay'adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee Somaliland. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo sidoo kale qaar ka mid ah guddiyada xaafadaha ee magaalada Berbera ayaa ka qayb qaadanayay bixinta raashinkaasi. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay Xasan Cabdi Cali, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada. Waxa uu sheegay in raashinkaasi ay gaadhsiiyeen dadkii loogu talagalay ee dowladda hoose ee Berbera ay ka mas'uulka ahayd.
Halkan waxaa jooga markaa guddoomiyeyaashii xaafadaha ee dadka jilicsan ee aada usii jilicsan baan ugu talagalnay, oo ah dadka dhimirka ka xanuunsanaya, dadka curyaamiinta ah, Iyo dadka maad aragtay indhoolayaasha oo runtii bulshada inta ugu sii jilicsana. Mar kastoo degmada ama dowladda hoose degmada Berbera ay soo gaadho caawima, intay doontaba ha la ekaatee, maadaama bulshada jilicsani u diiwaangashan tahay, wuxuun baanu ka fuur yeellaawun inta mar walba sii baahan ee sii jilicsan, iyagoo qaybo kale leh. Sidaa daraaddeed maanta halkan waxaan ugu qaybinaynaa 120-ka qoys, insha Allahu tacaala.
Qaar ka mid a guddiyada xaafadaha oo iyaguna goobjoog ka ahaa bixinta raashinkaasi ayaa waxa ay sheegeen in raashinkanu wax weyn ka tari doono baahiyihii ku gadaanaa dadkaasi danyarta ee ay tiradoodu gaadhayso ilaa 120-ka qoys, islamarkaasina ay kaga bixi doonaan bisha barakaysan ee Ramadaan ee fooda inagu soo haysa.
Saa ogaasimuu sheegayna, xaafadyo dhammaystiranna halkan bay ku dhan yihiin, waana shan xaafadood insha Allahu tacaala ayaa laga soo xulay, waana dadkii u baahnaa. Sidaa ogaasimuu sheegayna waa 120 qoys wey oo saddexdaa qaybood aanu sheegnay insha Allahu tacaala. Xilligana waa xilligii ku munaasabka ahayd ee loogu talagalay. Marka xilliyadan oo kale dadka masaakiinta ah dee in loo gargaara aad iyo aad bay u fiican tahay. Waa xilligii Ilaahay naga aqbalayey.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera. Xogayaha cusub ee maamulka gobolka Saaxil ayaa maanta xilkii kala wareegay xogayihii hore ee xilkaasi muddada soo hayay. Munaasabadan oo ka dhacday xafiiska gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale agaasimayaasha amaba isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee dowladda ee ka howlgalay magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadalla soo dhoweyna u soo jeediyey xogayaha cusub ee gobolka Saaxil qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan.
Wacan, gobolka waan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaana ahaa ninkii sida dadban xilkan xogayanimaad la wareegaysa kusii shaqeynayay saddexdii wiiga u dambeysay. Marka waan kugu soo dhaweynaynaa gobolka, shaqadana waa la wada shaqeeyaa, team work baa layahay, waana kula shaqaynaynaa haddii laha idhaahdo.
Dhammaan isuduwayaasha magacyadooda kuwa xaadireyna, magacyadoodii oo liis soo qoran ayaa ku yaalla halkan oo aad haysan doontaa, telefoonadoodii, waxoodii oo dhan. Saacaddaad u baahatay waad helaysaa. Waxaan doonaynaa inaan si aad iyo aada kula shaqayno. Shaqada aan kula shaqaynana waxay ku xiran tahay firfircoonida adiga aanu ka aragno. Haddii nin soo jeedo oo kartida aad noqoto, mar walba ciidankana way ku ag taagnaanayaan.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera iyo sidoo kale maariya ku-xigeenka dekadda oo iyaguna ka qayb galay xilwareejintaasi ayaa halkaasi hadallo soo dhoweyna u soo jeediyey xogayaha cusub ee gobolka Saaxil, sidoo kalena hadallo siisa bootina u soo jeediyey xogayihii hore ee gobolka.
Xogaya, waanu ku soo dhoweynaynaa, welcome gobolkii Saaxil, waananu kula shaqaynaynaa. Shiikhii hore ee Sacadna dee waaba sii hogeystay, Allah meelba khayr qabaha lageeyaa la odhan jiray, waabuu ka sii horreeyey oo waxaan u malaynayaa inuu siiba howlgalay. Intaasuun baan doonaya inaynu ku soo koobo.
Gobolka oo ah nin reer Berbera ah oo aan ku cusbayn gobolka, horena u joogi jiray kana shaqeeyey, waliba qaybta waxbarashada kasoo shaqeeyey in badan. Waxaan seegatoynaa Sacad oo in badan soo wada shaqaynaynay runtii, oo karaamayo sharaf kaga tegay isaguna gobolka iyo booskan uu hayay. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu shaqada kuu fudaydiyo.
Xogayaha cusub ee maamulka gobolka Saaxil, Nuux Maxamed, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka codsaday bulshada ka soo qaybgashay munaasabadaasi inay ugu duceeyaan in Alla uu xilkaasi u fududeeyo, isagoo sidoo kalena ka hadlay xanuunka adduunka ka qaylisiiyey ee coronavirus iyo ka hortagiisa.
Runtii waa wax lagu farxo wada shaqaynta gobolka iyo gobolka Saaxil collectively inaad u wada shaqaynaysaan iyo team workina. Waxay ka muuqataa bilicda iyo quruxda iyo horumarka ka socda magaalada. Hadalka badin maayo. Dhammaanteen waxaan leeyahay qof kastaba xilka loo igmaday Ilaahay ha u fududeeyo, ha ku asturo. Cudurkan halakeeye caalamka ee coronaviruskana waxaanu leenahay Ilaahayow halkiisa nagaga hay. Dad badan baa waxay dhahay innagu muslim baynu naho iyo cadceeddaa kululo inagu dhici maayo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Khuduu xudrakum", digtoonidiinna qaata ba Ilaahay yidhi. Waxaa dadkeenna hore odhan jireen waxaa wadeeco waa laga ilaashay, wadse wuu leeyahay. Wadka isaga lagama gaban karo, wixii Ilaahay qadarayna way qoran tahay, laakiin wadeecada iyo nacasnimada in laga digtoonaada waa muhiim.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa isaguna shaqada ku soo dhoweeyey xogayaha cusub ee ka howlgeli doona xafiiska maamulka gobolka Saaxil.
Gobolka Saaxil baa halkan hortaada fadhiya, waa raggii wada shaqayntii dhow aad lahaydeen. Raggani waa gacmihii gobolka ee howlaha kala duwan ee qaranku u egmaday nin walba qaybtii kaga habbooneed ka hayo. Mid ka midii hadduu inaga maqan yahay, waax jirka ka mida ayaa maqan. Marka saasaa la isugu wada xidhan yahay, shaqadana heegan mar kasta loogu wada yahay. Hadda waxaynu ku jirnaa ololihii, oo ololaha tiimkani wuxuu ku galaa maalintiiba saddex isku duwa ayaa shaqada wacyigelinta ka qayb qaata. Jadwal bay leeyihiin, nin walba xilligiisu ilaashadaa.
Hadduu mid ka midii shaqo ku maqan yahay, booskiisa cid kalea sii buuxisa. Waa rag saa isku xidhan. Insha Allahu isbarasho iyo xil wareejin labadaba arrintana way saaran tahay. Waa ku soo dhoweyneynaa, waxaan leenahay shaqo ku soo dhowow. Waxaan ku rajaynaynaa kuma cusbid, maxaan ku dhaha, gobolka nin hore uga tirsanaa baa tahay oo sida lai sheegay ama aan ogahayba aad ahayd macallimiintii ugu horreeyey halkan wax ka dhigi jirtay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Hawsha wacyigelinta fayraska corona ayaa waxaa laga bilaabay deegaano ka tirsan guud ahaanba Somaliland.
Waxaa maalintii labaad si habsami looga socota degmada Sheekh iyo deegaanada hoos yimaada ololaha wacyigelinta ka hortagga xanuunka coronavirus oo ah xanuun dunida ku cusub, islamarkaana wadamo badan aafeeyey. Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee degmada Sheekh oo halkaasi hadal looga soo jeediyey bulshada aanu kula kulanay deegaanadaasi ayaa sheegay in ay sida keliya ee lagaga badbaadi karo xanuunkani ay tahay u hogaansamida awaamiirta iyo talooyinka ay soo saarto wasaaradda horumarinta caafimaadku, islamarkaana lagu dadaalo nadaafadda.
Wacyigelinta waxaa loo baahan yahay hooyo kasta, inan kasta, inan kasta oo goobtan taagan inay gaadhsiiso xaafadeeda ama xaafadooda amaba xaafaddiisa, si waxa weeye wacyigelinta ooga muuqato guryaha, meheradaha, hudheelada iyo meel kasta oo layskugu imanayo.
Nala jooga wasaaraddii caafimaadka, wasaaraddii warfaafinta iyo wasaaraddii gaashaandhigga, waxaana ay wadaan wacyigelin ku saabsan xanuunka dunida sida baan u saameeyey, coronavirus ama COVID-19. Sidaa darteed maanta waxaan halkan ku qaadan doonaa tusaalayaal sida la isaga ilaaliyo ama looga hortago xanuunkan coronavirus. Insha Allah dhammaanteed baa laalays inagoo wada joogno wada dhan ayaynu ka wada qayb qaadan doonaa.
Hawshan ayna wadaan dhakhaatiirtu ee wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda gaashaandhigga ay ka socdaan iyo wasaaradda warfaafinta, ku soo dhowaada, welcome. Waa gurigiinnii weeye, waa dadkiinnii weeye ayaa u timaadeen. Waxaan le anshaxa ha la ilaaliyo.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Iyadoo maalmihii u dambeeyeyba lagu guda jiray wacyigelin ballaadhan oo la doonayo shacabka in lagaga wacyigeliyo xanuunka khatarta ba'an ku haya dunida ee coronavirus, ayaa deegaanka Habareeshay oo ka tirsan gobolka Saraar waxaa laga sameeyey ololo ballaadhan oo dhanka nadaafadda ah, kaasoo kor lagu qaadayo fayadhowrka deegaankaasi. Ololahan ayaa waxaa hogaaminayay maamulka deegaankaasi iyo ururada dhallinyarada ee halkaasi ka jira. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha deegaankaasi Habareeshay, Daahir Cali Gurey, Maxamed Xasan Xaaji Nuur oo ka tirsan guddiga deegaankaasi iyo Xasan Jaqle oo ku hadlayay afka ururka dhallinyarada ee Midnimo, oo isagu qayb lixaad leh ka qaatay ololaha nadaafadda.
Maanta halkan waxaan isugu soo baxnay ololo nadaafadeed, annagoo ah ururadii deegaanka iyo dadweynihii deegaanka ku dhaqnaa. Waxaanu garanay inaanu ka shaqeyno nadaafadda, iyadoo ay jiraan xanuuno halis ah oo ka jira geeyada kolley lagu soo sheegay meelo badan deegaanka Habareeshay. Waxaanu markaa leenahay dowladda u sheegaynaa, maamulka gobolka Saraar, inna lagala shaqeeyo fayadhowrka deegaanka oo iminka qashin badan tuuraya, roobna waa iska daayaan, inaanu ka helno wasaaradda caafimaadka wacyigelin ballaaran oo ay deegaanka keento si aan uga hortagno xanuunkii halistaa, dadku uga hortagaan deegaanka. Ururkan aan hadlay, ururka Midnimo Development Organization la dhaho, iyo ururo kale oo ururo haweena oo laba urur oo kale ay nagala shaqeynaya deegaanka, bulshada deegaanka, inaanu ka helno qalabkii, inaanu ka helno gaadiidkii nala qashinka, inaanu godad qashin naloo qodo oo aanu ka helno, annaguna aanu sii wadi doono insha Allah.
Hawshaan maanta halkan isugu soo baxnay haddaanu nahay magaalada Habarheshay, dhammaan baanu u dhannahay. Waa taa nadaafadii laga shaqaynayo. Waxaanu codsanaynaa oo doonaynaa wax allaale wixii naga dhiman in nalala qabto. Cudurka waa la sheegayaa, waana wax allaale wixii dee dowladdu amarkii ay bixisay dee dad waanu qaadanay, waanana ku shaqaynaynaa. Annana wixii naga dhiman in dee nala ku soo daro baanu diyaar u nahay.
Waxaanu kaloo ka codsanay maamulka degmada ka gobolka, magaalada qashinka waa artan, waa nagaa gurina, waa gubaynaa. Waxaa jira dad ka hor yimaada qashinka iyo nadaafadda loo haysto oo suuqa inuu ku xereeyo aan ogolayn, suuqa soo qaadayo qashinka inuu dhigo ogol aan ogolayn oo looga taag waayo. Waxaanu ka codsanayna qofka aanu ku soo dacweyno qashinka iyo nadaafad xumada in tallaabo laga qaado oo wax laga qabto. Aankaasaan ka codsayna maamulka gobolka iyo degmada. Waxaanu kaloo ka codsanaynaa Magaalada magaalo walbay noqotay, qashinkii kooryool dibadda looma saari karo. Haddii dhexdeeda lagu wada gubana, dee qiiqii iyo qurmuunkii oo sii keenaya dhibaato. Waxaanu ka codsanaynaa inaannu xilliyada aanu u baahanay aanu kaambeega qaadana nadaafadda in iska rogo aanu ka helno degmada, aanu qashinka dibadda isaga saarro. Aanu xanuunka waddanka ka jira dadku waxaaba aaminsanaa marka hore muslimka ku dhici maayo, dee muslimkiina laayo kow ka sii. Marka waxaa loo baahan yahay, Ilaah baa wax badbaadiye, dee wixii ama saabuun oo kale waxaan afka lagu xidhanayo, waxyaabahaana dee in dee lagu dadaalo wixii la hayo.
Sidoo kale qaar ka mid ah haweenweynaha deegaankaasi iyo ururada kale ee ka jira halkaasi ayaa soo dhoweeyey ololaha ballaaran ee dhanka nadaafadda ee kor lagu qaadayo fayadhowrka, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in ololahan la sii wado maadaama lagu jiro xilli ay dunida ka jiraan xanuuno baahsan, kuwaasoo dhibaato ku keenay bini'aadamka, islamarkaasina sida keliya ee lagaga hortegi kara ay tahay iyadoo kor loo qaado nadaafadda iyo fayadhowrka.
Jooga bulshada Habarheshay, maxay ahayday, oo ay ka mid yihiin ururka dhallinyarada, hooyooyinka, maxay ahayday, guddida haydhka iyo guddidiisa. Aan maxay ahayday, halkan waxay isugu soo baxeen nadaafadda, ka hortagga waqtiyada roobabka, u diyaargarowga caafimaadka, maxay ahayday, sidii wax looga qaban lahaa.
Maxay haytay, waxaanu dowladda ugu mahad celinaynaa waxyaalihii ay noo keeneen, hadday tahay wax kasta oo ay noo qabtaan iyo wax kasta oo ay noo keeneen dowladdu gobolka yaga Saraar. Waxaanu halkan ka sugaynaa xanaanada, haddii maxay haytoy waana lagu ballan qaado, insha Allah waanu sugaynaa, hadday tahay xanaano, hadday tahay rug boolis. Aad iyo aad baanu wixii naloo keenaya waa aanu u soo dhawaynaynaa, anaguna rajo wacan baanu qabnaa.
Waxaanu doonaynaa waxqabad, waxaanu doonaynaa tayo. Dowladda annagu waanu hagaajinaa, wax xumaana kumaanu samayno. Waxaanu doonaynaa inaan in maxay toy dhakhtar naloo sameeyo, rog boolis malihid, aan wax ku qabsano. Iminka iskaa wax u qabaanu ku qabsanaynaa, xaafadahaanu ka soo uruurinay. Haddaan haweenka nahay, guri aanu ku shiro malihin, guryaanu kiraysanay oo aanu iska ururino. Markaa waxaanu doonaynaa in wax naloo qabto, aan waxqabad baanu dowladda uga baahanahay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Maayarka degmada Salaxley ayaa ka warbixiyey xaaladda reer guuraaga ee deegaankaasi.
Maayarka degmada Salaxley Ismaaciil Xuseen Shiina ayaa xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta, isagoo fariin wacyigelinaha u diray dadweynaha ku dhaqan degmada Salaxley iyo deegaamada hoos yimaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilahay baan umahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Mar labaadna waxaan maxaan ku dhaha umahadnaqaynaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maxaan ku dhahayay maanta ka qayb ah wacyigelinta cudurkan koronaha, Mr Cawaale. Runtii waxaan jeclay maanta halkan laba erey uga faa'iidaysano warbaahinta. Cudurkan iyo aafada Ilaahay baan subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa ama aan ka baryaynaa in Ilaahay uu inaga hayo, maadaama itaalkeennuna aada u yaryahay. Waxaa kaloon dadweynaha reer Salaxley aad iyo aad ugu adkaynana, insha Allahu biidnillaahi kariim, in ay had iyo jeer qaataan nidaamka wacyigelinta moobilada loo geliyey, ka guddigu iclaamisay iyo ka ay dhakhaatiirta caafimaadku ka hadlayeen, oo dhammaantii kusoo ururaya taxadar, nadaafad fara badan la sameeyo, dadka oo kala durka oo shirarka aan isugu imanin, iyo maxaan ku rahdaayey booqashada dadka xanuunsanaya oo maxaan ku rahdaayey la yareeyo.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay maayarka degmada Salaxley Ismaaciil Xuseen Shiine uu fariin u diray dadweynaha ku dhaqan tuulooyinka iyo deegaamada hoos yimaada degmada Salaxley in ay ilaaliyaan dadka soo guurtada ah ee ay abaaruhu keeneen wakhtiga uu ka da'ay raxmaadka Eebe degmadani Salaxley.
Waxaa kaloon la hadlayaa dadweynaha reer Salaxley. Reer Salaxley Ilaahay wuxuu siiyey raxmad aada u fara badan oo aan meelo badan ka di'in. Ilaahay waa barwaaqeeyey maanta. Wax wal oo nimco aho Ilaahay keenana imtixaan baa la socda. Dadka reer Salaxley waxay ka mid ahaayeen dadkii guuray berigii abaaraha ee u guuray gobolka Awdal iyo Gabiley. Way garanayaan meeqaamkii sarreeyey lagu soo dhoweeyey, sidii loo sharfay, beer walba wixii yaalay sidii loogu hibeeyey way garanayaan. Waxaanu iyagana insha Allahu biidnillaahi kariim ka rajaynaynaa sidii loo soo dhoweeyey si leeg dadka inuu soo dhoweyn doonaan. Dhammaan xidhmooyinka dadka ooteen wixii aan sarcu ku oolin waxaanu amarnay in la fasaxo oo wax daaqahoo la celiya aanu jirin. Waxaanu aad iyo aad Ilaahay uga baryaynaa In dadkaasi ay noqon doonaan dad si fiican u wada nool. Weliba cidda xilku saaran yahay waa dadka reer Salaxley. Idinka ayaa laydinka rabaa inaad soo dhaweysaan reer Baligubadle, reer Gabiley, reer Balle Cabane iyo inta idiin timi oo dhan. Ilaa kilalkii shanaad ayaa dad badan ka soo guureen. Waxaanu idinka rajaynaynaa gogosha laydin dhigay mid lamid inaad u dhigi doontaan. Waxaanu idinka rajaynaynaa sidii maalkiina iyo idinkaba la idiin ilaaliyey inaad u ilaalin doontaan. Waxaanu idinka rajaynaynaa sidii la idiin quudin jiray inaad u quudsaan. Annaguna dowlad hoose ahaan waxaanu ka muujin doonaa dadaal aad u fara badan.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Salaxley.
Halka warkaasu idinka imanayana, daawadayaal, waa xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Iskaashatada baabuurleyda ee u kala gooshta Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Jabuuti ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano Tawakal ayaa deeq raashin ah gaadhsiiyey 85 qoys oo ku dhaqan magaalada Looyacaddo oo ka tirsan gobolka Salal. Deeqdan oo ay ugu talagaleen inay ka faa'iidaystaan bulshada ku dhaqan deegaankaasi ayaa ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid a gaadiidleyda Tawakal oo iyagu deeqdan soo gaadhsiiyey bulshadan, waxa ayna ka warrameen deeqdan iyo tirada ay leeg tahay.
Annagoo ah iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Tawakal, waxaan halkan maanta ku taqabalsiinaynaa dadkii danyarta ahaa ee xuduuddaa xidhantay ee xayirantay ay saamaysay, dadkaasoo aad u garab rarata ahaayoo yowm ahaa waxoog oo iminkana dee aad u liito, baktigu xalaal u yahay. Ayaanu haddaan nahay iskaashatada Tawakal ee gaadiidka waaweyn aanu 88 qoys raashinkooda ayaanu siinay oo waxa weeyaan xanuunkan iyo cudurkanba sadaqadaa ka dawo ah. Af la xidhaa waxba dawo maaha, siday diinteenuyna tiri. War ninkii waxayso wax la baxo dadka masaakiinta ee maatida ee halkaa fadhiya.
Waxaan maanta halkan u joognaa oon isugu nimidnay annaga iskaashatada Tawakal ahaan iyo maamulkii tuulada Looyacdo in aan siino dad maxaysata ah oy aad u saamaysay dhibaatadan. Xadkii baa la xidhay, dadkani garab raratay ahaayeen, xamaaliin bay ahaayeen, sariflayaal bay ahaayeen, adu waxay ku noolaayeen dariiqa. Waxa dhacday markii dee dad magaalada joogaan ee waxaan ogaanay in dadka badankooga aan waxba loo karin. Waxaan isku xilqaanay inteedii baabuurta annagoo annagaba ayna saamaysay taasi. Haddana markaan aragnay dad naga liita, bal wixii karaankaya ah inaan bixinno, ciddii aan wax siin karnana aan siino.
Ummadda muxsiniinta kale ee maamulka Somaliland ay ka mid tahay, dadka waxhaysta ay ka mid tahay, waxaan doonaynaa inay ka caawiyaan iyaguba saa ay u garteen inay ummadda kalena u garato, kuwaa gartayna Ilaahay ka jasaayi siiyo.
Gudoomiyaha degmada Loyacaddo ayaa ururka Tawakal uga mahad celiyey deeqdan ay soo gaadhsiiyeen bulshada ku dhaqan magaalada Loyacaddo.
Inaha maxaan ku dhahaa Jamhuuriyadda Somaliland, cid kasta oo na maqlaysa waxaanu leenahay sidaa ay Tawakal maxaan ku dhahdaa ugu dhiiratay ee ay dadka masaakiinta ugu qaybsay 88-ka qoys, dowladda Somaliland iyo dadka haystaaba dhammaan waxaan ugu qaylinaynaa inay maxaan ku dhahdaa iyaguna ay caawiyaan oo sidaa shirkadaasoo kale hay u caawiyaan.
Dhinaca kale, bulshadii looga faa'iideeyey deeqdani ayaa iyagana ka dareen celiyey.
Iskaashatada gaadiidka eena xasuusatay eena siisay raashinka, halkay ka keeneen Allah wax khayr qaba ugu bedelo.
Maanta waxaana caawisay oo naga soo caawisay, maxaa la yidhaahdaa, waaweyn gaadiidleyda iskaashatada. Waan u mahad celinaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudane hawada nagala xidhiidha, waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga, haddii Allaha awoodda le ogolada, saacadaha soo socda. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku welinaysa ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.